Ugu yaraan 920 qof ayaa ku dhimatay dhulgariir xooggan oo ka dhacay dalka Afghanistan, halka boqolaal kalena uu dhaawac soo gaaray, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Taliban. Sawirro iyo muuqaallo muujinaya burburka guryo ku yaala gobolka bariga dhaca ee Paktika. Shaqaalaha gurmadka ayaa la daalaa dhacaya daweynta dadka ku dhaawacmay dhulgariirkaasi. Dhinaca kale, diyaaradaha ayaa dadka u daabulaya isbitaalada iyagoo ka soo daadgureynaya deegaamada miyiga ah. Hogaamiyaha Taliban Hibatullah Akhundzada ayaa sheegay in dhulgariirkani uu burburiyey boqolaal dhismayaal ah, isla markaana tirada dhimashadu ay sare u sii kacayso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ka hortagga musiibooyinka Afghanistan, Sharaafudiin Muslim, ayaa shir jaraa'id ka sheegay in ugu yaraan 920 qofood ay ku dhimatay dhulgariirkaasi, halka 600na uu dhaawac ka soo gaaray. Dhulgariirkan ayaa noqonaya kii ugu dhimashada badnaa ee ku dhufta Afghanistan muddo 20 sano gudahooda. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886* akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.